Wax walbaa social mediaha ku aragto ha aaminin marka lagu leeyahay waa sidaan oo kale. Bal waxaad arkaysaa madaxweynaha sawirkiisa ama videogiisa oo maanta aad loo wareejinayo, laleeyahay gacanta bidixday ahayde maxay tahay, hee midigtan majliday ahayd, wixii la midka ah. War Ilaahay ka baqa dadka beenaha faafiyow. Waxa weeyaan waa sawirka muraayadda markaad hor taagan tahay sida loo bedeli karo ama uu isu bedelaya, muraayadda isu bedelayso oo bidixdaada midig ay u noqonayso, midigtaada bidix ay u noqonayso oo kalaa sawirka ama video laga dhigi karaa. Hadda aniga kan sidaasaan ka dhigi karaa. Sidaa darteeda wax walbaad aragto horta aaminin. Kow, labo, dadka mas-uuliyiinta qaar ka mid ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha faafinaya se beenta noocaas oo kale ah, ayagana waxaan leeyahay cid walba oo been faafisa ogaada, waa waxyaalaha ugu adag, dembiyada ugu adag weeyaan beenaad og tahay inaad faafiso. Weliba been haddaad alifto ama adiga aad sheegto kaba sii daran. Alle tabaaraka wa tacaala waxaa rasuulkiisa ka sugan inuu noo sheegay beenta qofka inay ku hogaamiso naarta, qofkan uunan ka zuulaynin inuu beenlow noqdo ilaa Ilaahay.